Annaga ka waxbarasho ahaan, annagoo isku duuban, wasaaraddii waxbarashada federaalka iyo gobolkii Banaadir annagoo isku duuban, waxaan diyaar u nahay degmo walba oo diyaar u ah la timaada dhulkii, diyaarna u ah in loo shaqeeyo, inaan annaga u shaqayno, iskuullada u dhisno oo macallimiin u keenno oo wax allaale wixii aqoonta ay u baahneed inaan la soo gaarno oo aan iskuulkaas ka dhigno iskuul lacag la'aana, iskuul bilaasha. Guddoomiyaha waa ka nasiib badnaana. Guddoomiyaha wuxuu yidhi, aniga waxay lacagaan kusoo dhigtee, aniga lacag la'aanaa kusoo dhigtee, idinkuna ka faa'iidaysta. Dugsiga hoose ilaa jaamacadda lacag la'aanay ahayd. Waa sanadadii hore waddanka markuu xornimada qaatay 60kii iyo markuu kacaanka dhashay 69kii waxay ka dambeeyey, yacni waddamada kale waa ka horreyno, ilaa jaamacadda waxay ahayd lacag la'aanay ahayd. Ardayda jaamacadda dhigata xataa lacag waxaa la siin jiray oo pocket money ah lacagaa la siin jiray. Jaamacaddana raashin iyo jiifna waa la siin jiray. Marka yaan la fiirinin keliya burburkaa nagu soo dhacay dagaalka sokeeye. Waxaan ahaan jirnay dowlad xoog leh oo adduunka ka horraysa oo luqaddeeda wax ku barata oo ay ilaa jaamacadda lacag laan ahayd. Insha Allahu tacaala haddana waxaan ku taagannahay waddadii. Maanta waxaa la helayaa gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhan iskuullo fara badan oo lacag la'aan ah. Waad ka warqabtaan in macallimiin ka badan 6000 oo macallin sanadkii hore iyo sanadkan la qoray, qaar kalena ay jireen. Waxaad ka warqabtaan maamulayaal iyo dad kale oo ka shaqeeya degmooyinka in loo qoray si loo adkeeyo tayada waxbarashada. Waxaan rabnaa marka waddadaas aan ku socono hadda inaan ku sii fogaanno ilaa heer jaamacadeed. Hadda waxaa furan Jaamacadda Ummadda oo laba meelood xarumo ku leh. Waxaan rajaynaynaa in xarumaha la gaarsiiyo maamul goboleed walba in laga dhiso Jaamacadda Ummadda. Taasna qorshahay noogu jirtaa. Gobolka Banaadir marka waxaan baaq u diraynaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir inay ayaguna ay u adeegaan shacabkooda, ay iskuullada kuwii hore dowladda lahaan jirtay, iskuulka dowladda xataa maa inaan iskuulka shacabkaa leh, yaana u fahmin iskuulka inay dowlad leedahay. Maxaa yeele tii hore aan ku qaldannay, markii ay dowladdii baxday waa la burburisay wax dowladda ay lahayd oo kale. Dowladda ma laha. Iskuulkaan la dhisaayo reer Heliwaa iskale, ilmaha wax ku baranaya waa reer Heliwaa. Kuwa laga dhisaayo Shibis waa saas oo kale. Kuwa meel kasta laga dhisaayo waddanka shacabkaa iskale, ayagaa ku manacaafadsada. Degmadan Heliwaa dadka degan waxaan aad uga mahad celinaynaa, yacni xafidaaddii ay xafideen dugsiyadii ay markii hore dowladda u dhistay shacabka. Iskuulkii Waxara Cadde gacantaa lagu hayay, kanna gacantaa lagu hayay. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ilaashadaan, ay iskuulla ay dareemaan lahaansho, inay dareemaan ee iyagu lahaadaan, ay og yihiin meeshaan inay ayaga leeyihiin, oo guddoomiyaha ama maamul waa yimaadaan, waa baxaa maamul, laakiin idinkaas kale carruurtiina wax ku barato iskuulkan ku dadaala. Suu agaasimaha guud sheegayna, agaasimaha guud waxbarashada wuxuu idin sheegay in communitigu ama maaragtay dadka degan meeshu ay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira ciyaal guryaha fadhiyo in lasoo kiciyo. Marka la fiiriyo annaga tiradeena, arday fara badan oo iskuul dhiganaa jiro oo bannaanka joogo, ha noqoto dhaqaala xumo, ha noqoto waxyaabo kale. Waxaan rabnaa dadka in lasoo kiciyo ee ay wax bartaan. Waddankan mustaqbalkiisa waa ardadan meesha joogta iyo kuwa ayaga la midka ah oo guryaha joogo. Marka iskuulkan ha la soo buuxiyo. Waa 16 fasal oo dib loo dayactirayo, laga dhigayo iskuul casri ah. Macallimiin ilaa iyo 50 macallin yaa ku qorneed oo ay mushaharkiis dowladda ay bixiso. Waxaa jooga maamul. Marka ka faa'iidaysta fursaddan, reer Heliwaa, ka faa'iidaysta fursaddan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.